Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadalida kiimba. Halkani waa stuudiyaha wararka ee telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa, geyga Soomaalida iyo caalamka baan idinka haynay. War idiin soo tabin doono anigoo Khadar Ciisa. Qodobada wararkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: in ka badan 20 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacantay laba qarax oo isbarkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana loo qabtay qaraxaasi rag looga shakisan yahay. Waxaan idinka haynaa warbixin. Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa go'aamiyey in la gubo buuggii uu qoray wasiirka warfaafinta ee Somaliland ee Sooyaal, kaasi oo muran badan ka dhex dhaliyay bulshada reer Somaliland, sida la sheegayna ka hor yimid dhaqanka bulshada. Madax dhaqameedka guddida xalinta khilaafaadka iyo musharaxiinta ka qayb galaya doorashada Puntland ayaa shir ku yeeshay magaalada Garoowe. Dalka Suudaan weli waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo jeedo qiimaha maciishadda oo la qaaliyeeyey. Wasiirka maaliyadda ee Somalilandna waxa uu maanta golaha wakiilada horgeeyay oo daras miisaaniyadeedka sanadka 2019. Midowda Yurub ayaa dalka Itoobiya ugu deeqay adduun lacageed oo gaadhaya 22 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaan warbixin idinka haynaa waxyaabaha deeqdaasi ay dalka Itoobiya uga faa'iidaysan doonaan iyo sababaha Midowda Yurub ugu deeqay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayga ee ku soo dhowaada.